Dowladda Maraykanka ayaa mar kale dalbatay in Janeeva uu ka dhaco kulanka wadajirka ah ee dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, xilli saacadaha soo socda la filaya in dowladda Maraykanku weerar ay ku ekeysiiso gudaha dalkaas Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wejiga labaad ee kulankaasi uu Janeeva ka furmo si loo baajiyo dagaal ka dhaca qeybo ka mid a gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu si xoogla u yiri Iiraan waa inay qaadataa wadahadalka, heshiiskana dhab uu ka noqdaa. Witkoff oo ah ergeyga qarame u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in Iiraan iyadu ay wajahayso caqabado kala duwan in loo baahan yahay inay heshiiska ay qaadato. Ma jirto sabab uu jira ama sababo jira ay ku diidan tahay in heshiiskan ay qaadato. Waxaana sidoo kale Witkoff uu sheegay in heshiiska ay weliba is-afgaradka ka soo baxa Geneva uu noqon doono mid baajin kara dagaal ka dhaca dunida inteeda kale. Hadalkan kasoo yeeray dowladda dalka Maraykanka ayaa u muuqday in baqdin badan laga qabo haddii Iiraan weerar deg dega lagu qaado waxa ka imaan kara natiijada, taasoo noqon karaysa in Bariga Dhexe qeybo ka mid ah dunida caalamku dagaal uu ka qarxo islamarkaana ay holacdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa go-aanka ugu dambeeya iskale in la weeraro Iiraan, laakiin baqdin badan oo ku jirta madaxweynaha Maraykanka ee ah haddii la weeraro Iiraan maxaa ku dhici doona Israa'iil iyo dunida inteeda kale, weliba bartilmaameedyada Iiraan ee ah danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale uu ka baqdin qaba Iiraan inay haysato hubka nukliyeerka, kaasoo laga yaabo inay isticmaasho haddii Maraykanka iyo Yuhuudda isugu tagaan weerarkooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in go-aanka kama dambeynta la gaari doono si loo yeesho kulamo wada isdabajoog ah loogana xaajoodo barnaamijka uraniumta ee dowladda dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale hadalkan ku sheegay inuu rajeynayo in kulanka Geneva ee Austria uu noqon doono mid wax badan ka soo baxa, Iiraan ay qaadato go-aanada ka soo baxa inay yareyso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka in bacriminta macdanta uraniumka, kaasoo u sahli karaya in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka, taasoo haddana dunida inteeda kablaan Ruushka iyo sidoo kale China oo ay sheegeen in Iiraan aan lagu soo degdegeen ay qaadi karto tallaabo ka dhana dunida inay baaba ay geliso, taasoo dadka indhaindheeya arrimaha militarigana iyagu ku xeeldheer ay sheegeen in Iiraan ay tahay dowlad haysato hub nukliyeer ah in madaxyadooda loona isticmaali karo dagaalka Maraykanka uu ku qaado Iiraan haddii taas suurtagal ay noqoto. Yuhuudda ayaa inta badan ku cadaadinaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu weerar ku qaado Iiraan, laakiin diyaaradaha dagaalka F-16, F-35 iyo weliba maraakiibta dagaalka ah ay ku xambaaraa hubka nukliyeerka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa ku dhow Gacanka Beershiya. Waxaana la sheegay in dhawaantan saacadihii laga soo gudbay dowladda dalka Iiraan ay tijaabisay gantaal aan weli hore loo arag, islamarkaana ay ku tijaabisay markab kuwa dagaalka ah oo dhowaantan dowladda dalka Iiraan ay soo saartay. Hubka intiisa badan ayaa uga imaanaya dowladaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Ruushka, iyaguna ku tijaabin doono hubkooda cusub dagaalka Iiraan ay ku qaado dalalka saaxiibada la ah dowladda dalka Maraykanka ay ugu horan Iiraan ee wadamada Khaliijka ku yaala.